Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Maraykanka, laamaha kala duwan wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo sirdoonka oo hadda Jamhuuriyadda Somaliland kusoo wajahan, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin wafdiga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku uu siinayo kala shaqaynaya Somaliland. Iyo dhinaca kale, hadda maadaama dalku u jeestay in uu noqdo wadan caalamka kusoo biiraya oo wadamada caalamka ka mid noqonaya, waxaa hadda diyaargalow ballaadhan sidoo kale xukuumadda ugu jirtaa in ay markaasi nidaamkeedii iyo howlihii markaasi dowladnimo ay ballaadhiso oo caalamiyeyso sistamkii qabiilka ahayd iyo markaasi qabyaaladii iyo howlahaasi oo hadda markaasi laga guurayo oy qaran markaasi caalamiya ayaa hadda markaa xukuumadda u diyaarinaysaa. Haddaba airportka weyn ee markaasi madaarka caalamiga ah ee Berbera oo hadda laga dhigay markaa mid sifil ah oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada iyo markaa duulimaadyada caalamiga ah ayaa hadda markaasi halkaasi loo wareejiyey, oo waxa uu noqon doonaa madaarka labaad ee uu yeelanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dadka qaarkoodna ay leeyihiin waxa ay xukuumaddu hadda ka digaroganaysaa muuqaal xun oo markaasi laga gudbiyey Cigaal International Airportka Hargeysa, oo aynu ognahay in mudaharaadyo markaasi reereysan halkaasi ay qaar ka sameeyeen oo markaa imagekii markaa caalamiga ahaa foolxumo inagu haysay. Hadda markaa waxaa la sheegay in airportka caalamiga ee Berbera uu madaxweynuhu maanta ku dhawaaqay inuu noqonayo mid ay isticmaali karaan ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland dhan uu furan yahay. Sida oo kale duulimaadyada caalamiga ah iyo diyaaradaha waaweyn ee caalamka oo dhanna markaasi ay kusoo degi karaan. Xarun ganacsi oo caalamiya ayay noqonaysaa ayaa layidhi markaasi hadda Berbera iyo markaasi madaarka Berberiba. Waxaana markaasi la sheegay hadda in istaraatiijiyadaha cad ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xagga qarannimada iyo dowlad dhiska ay u qaaday inay tahay tallaabada maato. Waxaa kaloo aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka dalka Imaaraadka Carabta oo muddo markaasi gacanta ku hayay airportkaasi Berbera, oo sidoo kale saldhig military inuu ka dhigta doonayay, oo la sheegay hadda in gebi ahaanba ay markaasi hawshaasi in laga bedelo halka la qorsheeyay. Xukuumaddii hore madaxweyne Biixiba waxa ay markaasi Imaaraadka ka codsatay inaanay markaasi suurtagal hayn in ay noqoto meel markaasi military ama airport military. Haddaba halkeeba Imaaraadka hadda loo wareejinaya? Wararka qaarkood ayaa hadda waxay sheegayaan in Burco markaasi ay xukuumaddii horeba u qorshaysay halkaas saldhig military inay ku yeelato Imaaraadku uu ka dhisto Burco. Xukuumaddan cusubna tallaabada mid lamid ay qaaday, oo maantaba aynu arkayno in xarun ganacsi Berbera loo bedelay, oo markaasi saldhigyadii military ee la rabay hadda halkaasi laga daynayo, maadaama ay noqonayso xarun ganacsi oo caalamiya oo markaasi maraakiibta caalamka iyo diyaaradaha caalamka o dhan ay iskugu imanayaan. Marka waxay noqonaysaa international hub of commerce bay noqonaysaa. Xagga militariga iyo saldhigyada ay ka dhiganayaanna Imaaraadka waxaa hadda la sheegayaa in Burco loo qorsheeyey, Maraykankana waa lasoo saari doonaa halkuu markaasi ka dhigan doono isna saldhigga military. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee wafdi ballaadhan oo dowladda dalka Maraykanka ka socda ayaa la filayaa toddobaadyada soo socda in ay soo gaadhaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ayaa la filayaa inay bacda iidka yimaadaan, wararka qaarkood ay sheegayaan, xagga wararka qaarkoodna sheegayaanba toddobaadkan marka aynu ku guda jirno inay imanayaan. Aduu calaa kulli xaal waxaa loo badinayaa marka inay bacda iidka soo gaadhi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan Maraykanka ka imanaya ayaa ah wafdi meeqaam sare ah oo ka kooban dhammaan waaxyaha markaasi ama qaybaha kala duwan ee dowladda Maraykanku ay ka kooban tahay. Waxaana kamid a State Departmentka, qeybta arrimaha dibadda, wafdiga qeyb ka socda iyo qeyb ka socda markaasi sirdoonka markaasi CIA-da, sidoo kale qeybta markaasi ilaalada xeebaha markaa dalkaasi Maraykanka, sidoo kale qeybta militariga ama navyga iyo sirdoonkooga ilaaladooda iyo adu.
Qaybo kala duwan ayuu ka kooban yahay wafdigani, waxaana markaasi hadda la sheegay in ay madaxweyne Trump usoo diray wafdigan si ay u indhaindheeyaan xaaladda markaasi muhiimadda waxa uu ka doonaya Maraykanku Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah marka strategically buqcadda ay ku taalay sidai muhiimka u tahay. Inkastoo dowladda Maraykanku ay ka dheragsan tahay yacni strategically Somaliland meelaha ay uga baahan yihiin iyo waxay markaasi xiriirka la yeelanayaanba, oo tan iyo 2018-kiiba ay markaasi wufuud ka socda dalka Maraykanku ay ka shangoor noqonayeen Somaliland. Laakiin wafdigan wuxuu kaga duwan yahay waa wafdi ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka Maraykanku ka kooban yahay. Inta badan waxaan arki jirnay wafdi ka socda dhinaca markaasi militariga oo mogta saraakiil kala duwan oo ciidamada Maraykanka ayaan arkaynay, iyagu markaas saldhiga military inay Somaliland ku yeeshaan ayay doonayeen. Qaybta inta badan arrimaha dibadda ama State Departmentka loo yaqaano, waxaa xukuumaddii Biden aynu arkaynay inay markaa kala socotay, oo militariguna wuxuu doonayay inuu Somaliland xiriir la yeesho oo markaasi aqoonsina la siiyo ayay ololeynayeen. Xagga State Departmentka ama waaxda arrimaha dibadduna xukuumaddii Biden ahayd mid iska tabcaan oo dhinaca Soomaaliya wuxuu janjeedhay, waayo Ilhaan Cumar iyo moogtay kooxada kuwii howlaha kale ka shaqayn jiray ayaa dabada ka riixayay markaasi. Laakiin xukuumaddii maada isbedel ku yimid Maraykanka oo hadda Donald Trump uu xilka qabtay, iminka Maraykanka wuu wada socdaa, ama State Department ka ahaato ama military ka ahaato ama sirdoon ka ahaato, kulligood hadda waxa ay markaasi ku midaysan yihiin in xidhiidh dhow iyo wada shaqayn ay yeeshaan Somaliland iyo Maraykanku. Waxaana sidoo kale ballan ku qaaday oo action plankiisa ama magaratay Project 2025-ka uu ku darsaday madaxweyne Trump aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu miiska saarayo, kaasi oo markaasi uu diyaariyey. Haddaba waxaa la sheegaya wafdigan inay yihiin kuwii markaasi aqoonsigaasi hadda hirgelinayay, waxaana markaasi ay noqonaysaa guul weyn oo qarannimada Somaliland usoo hoyatay. Haddaba maadaama dalkeenii hadda uu u xiibsiibtay inuu noqdo qaran caalami ah oo qaramada wadamada caalamka ku biirayo, nidaamkeenii dowladnimo iyo systemkeenii markaasi in la habeeyo oo laisku shaandheeyo oo la diyaargareeyo markaasi inuu noqdo dee Jamhuuriyadda Somaliland qaran ee aanu noqonin meel xaafadayo caruuro ka moogtay howlahaasi laga moogtahay dee ambabaxo oo laga koro ayay hadda markaa xukuumaddu u xiibsiibatay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay horta marka dee wafdi ku imanayo waxaa muhiim ah yacni airportyadaada iyo meelaha ay kugu imanayaan inay meel caalami ahaato oo de international ah, meel yacni caruur ka shiitameen iyo wax image xun kaa soo gaadhay runtii inaad yeelatid maaha. Waxaan markaasi horta bogaadin leh tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland maanta, madaxweyne Ciro uu qaaday, in markaasi airportkii weynaa ee caalamiga ee Berbera uu markaasi hadda xadhiga ka jaray, uu ka dhigay inuu noqdo mid caalamiya oo ay isticmaali karaan shacab, ganacsato iyo markaasi sida oo kale duulimaadyada caalamiga ah iyo moogtay xitaa ganacsiga caalamka loo dirayo, kalluunka laga dhoofin karo, hilibka laga dhoofin karo, yacni diyaaradaha waaweyn ee caalamku ay yimaadaan oo shidaal ku kala qaataan. Sidaas hadda loo diyaargeliyey. Marka wafdiyada caalamiga ee ka imanaya dee markaasi ama Maraykanka ka yimaadaan ama wadamada reer galbeedka ee kale heer caalami ah, halkaad kusoo dhaweyn, halka lagu soo dhaweynayaan halkaasi ayay noqonaysaa. Aan u soo noqdo airportkeenii kale ee Cigaal International. Dad badan oo markaa reer Somaliland ah ayaa runtii walaac ka muujinayay tan iyo dhacdooyinkii isxigxigay ee mogta caruurihii ka shiitamayay, yacni qaar mudaharaadii ka sameynayay oo halkaasi aynu arkaynay. Waxba in la magacaabo looma baahna. Nimankii ugu dambeeyey mudaharaad ka sameynayay, shiidka iyo dhagaxa iyo wax tuurayay, iyadoo xukuumadda xitaa Cabdiraxmaan Ciro ay ku guuleysatay, nimankii iska dhigayay inay Ciro taageersan yihiin ayaa halkaa haddana dhagaxa tuurayay oo markaasi ninkii dee Liibaan u mudaharaadayay oo ayaan darahde, yacni image xumo marka muuqaalkeenii dee caalamkeen u iibgeynaynay marka cambaar ku noqotay. Marka madaxweynaha adoo Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu carabaabay, waxa uu yidhi dalku inuu laba airport yeesho oo laba madaar yeesho ayaa waajib nagu ah, ma aha inay mid keliyata ku koobnaana, buu yidhi. Marka dad badan oo iyagu xagga beryahaba yara saluugsanaan lahaa waarsoo kan dee muuqaalkii naga dhintay ayaa maanta aada uga farxay runtii oo sacabka u tumay madaxweynaha, waayo waxaynu hadda u xiibsiibtay madaxweynuhu iyo dowladdiisuba in ay noqoto dowlad qaran oo caalamiya. Marka in xaafadii wixii laga koro waa waajib. Marka runtii arrintaasi waa arrin soo dhoweyn leh oo muuqaalkeena qarannimona kor u qaadaysa.
Dadka qaarkood baa lahaa saldhigyadii kiraya laslahaa buu madaxweynuhu markaasi, waxay lahaayeen yacni saldhigyadii caalamiga ee la kirayn lahaa buu madaxweynuhu ka joojiyey airportkii Berbera. De waa arrin soo dhaweyn leh. Horta anu arrinta aad baan u soo dhaweynayaa, waayo waxa weeyaan dee Berbera in noqoto hub of commerce weeyaan, xaruntii ganacsiga inay noqoto weeyaan, maaha xarun military inay noqoto. De xeebaheen way ballaadhan yihiin. Haddii saldhigyo military doonayaan, waxaa jirta Bulaxaar baa jirto oo ma garatay, Ceel Sheekh baa jirto, xeebaheen way ballaadhan yihiin de, ma garatay. Marka in xaruntii ganacsiga iyo qotodaruurigu usoo maraya dalka dhan ee aynu caalamka kala xiriirinay inay saldhig military noqoto, runtii ayaan dar ayay dee runtii ahayd markeedii horeba. Laakiinse xeebaheen waa ballaadhan yihiin, ilaa Sanaag, ilaa iyo Bulaxaar, ilaa iyo Ceel Sheekh waa xeebaheen, meesha dooneen ka kareen karnaa. Laakiin meeshii ganacsigu loo soo marayay in la yidhahdo saldhigyo military ha noqoto, dee waa target ha noqoto, la duqeeya bay noqonaysaa, moogta. Marka horta arrintaas waa arrin fiican. Xukuumaddii hore ee Muusena waa diiday oo runtii way ka hor istaagtay Imaaraadka. Waxay ku tiri Burco aad wasiir Care Mareexaan markii noo sheegayay maalin dhowtolo hadlayay lahaa, waxaan u qorshaynay oo aanu Imaaraadka ugu talagalnay Burco inay xaruntoodu noqoto. Dee laakiin haddii xeebana doonayaan, xeebaheena kalena way ballaadhan yihiin, ilaa Sanaag, ilaa iyo moogtahay dee Ceelsheekh iyo Lughayo iyo xaggan kale hoos u kac dee ilaa Saylac, kulli waxaasoo dhan waa xeebaheennii. Marka meel kasta oo laga karayn karaa. Marka tallaabadaas waa tallaabo horumar leh oo xagga inay noqoto xarun ganacsi Berberi oo caalamku meel inooga soo degaan oo airportyada la ballaadhiyana waa tallaabo hore loo qaaday runtii oo soo dhaweyn leh. Barnaamijka intaas ugu dhaya, nabadgelyo.